Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan. Mar kale waa deegaanka Dhadhaab, Maxamed Baruur Xuseen. Maanta waxaa marti noogu ah Sheekh Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdulqaadir oo kamid ah ducaadda Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari. Guud ahaana sheekha waxaan ku falanqeyn doonaa arrimo la xiriira arrimaha bulshada iyo guurka iyo waxyaabaha la xiriira nolosha guud ee xeryaha qaxootiga. Haddaba dhammaadkii sanadkan soo dhaafnay 2019-kii ilaa iyo bilowga sanadkan waxaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo, ka bilowday barnaamij culimo udiinka, waxgaradka, cuqaasha, hogaamiyaasha xerada, dhalinyarada iyo ururada haweenka iyo dhalinyarada iska kaashan hayaan in hoos loo dhigo qiimaha guurka, gaar ahaan qarashada ku baxa arooska, min lacagta gufta ama gabaatiga ilaa iyo arooska meesha ugu dambeysa. Arrintaasi waxaa ka shaqeeyay culimada. Haddaba waxaan ka wareysan doonaa Sheekh Maxamed Cabdulqaadir oo kamid ah ducaadda xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo, oo hormuud ka ahaa culimada arrintan ka shaqeysay. Sheekh, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Baaraka Allahu fiik, khayr Allah ku siiyo, waan dhowahay, jazaak Allahu khayr.
Bal goormaad soo bilowdeen barnaamijkan aad hoos ugu dhigaysaan guurka? Maxaase idinku sabab in go'aan noocaas aad qaadataan?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Maxamedow, waxaan soo bilownay barnaamijkan sanadkii 2019-ka dhammaadkiisii ayaan soo bilownay, ayadoo marar hore isku day aan samaynay laakiin aanaan ku guulaysanin. Xilligaasa hadda hawshan muhimkeeda aan soo bilownay. Soomaalida waxaa ku maamaadaa, dheri markuu bislaado ayaa la cunaa.
Aad iyo cunto markay bislaataa la cunaa.
Cunta markay bislaataa la cunaa.
Aad iyo aad.
Bulshadoo dhibkii uu soo karay oo dhammaan wada dareentay dhibaatada guurka ka jirta, markii arrintaasi ay dhacday, jaaniskaasaan annagana ka faa'iidaysay.
Marka muxuu ahaa dhibaatadaas haddaad noo sheegto? Guurka waxaan arki jirnay Xaawiye Aadan waa la soo guursan jiray, wiil iyo gabar baa iscalman jiray, way sheekaysan jireen, way dhammaysan jireen, aabbahood iyo gabadha waalidkeed baa loo tegi jiray. Idinka waxa aad dareenteen ee cuslaaday muxuu noqday?
Waa run, guurku waa la soo guursan jiray. Annagana dad muslimiinaan nahay.
Aad iyo aad.
Dadka muslimkaana guurkiisu waa mid ku taagan wadadii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo Ilaahay ay jidiyeen.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waxaa dhacay marka dadkii maadaama oo dhaqankii laga soo tegay oo xero qaxooti la joogo, waxyaalo badan oo khaladaad ah oo diintana khalad ku ah, dhaqankana khalad ku ayaa dhacday. Kow, dadku waa dad masaakiin oo dan yar oo qaxooti ah. Waxaa xadda laga bixiyey guurka kharashaadkiisii, Baarudow.
Xad dhaaf buu noqday.
Xad dhaaf buu noqday. Gabaatiga 100,000, 50,000 gabadhii la diiday baan aragnay.
Macnaha waa $500.
Waaba la diiday.
Haye, $500.
Dollar baa gabaati buu noqday.
Gabaati keliya?
Gabaati keliya.
Ar meesha maxay lacagta lahaye?
$500 baa la geeyey, baa la soo diiday. $1000 buu tagay. Heer waxay noqotay ninkii uusan gabaatigiiba heli karin. Gabadhii waa heshiis, wuu rabaa inuu guursadu rabaa, mustaqbal buu doonayaa.
Aad iyo aad.
Gabaatigii keli uuna iska bixin karin.
Marka gabaatiga markuu ugu yaraan noqday $1000, wixii ku xigay ee arooska?
Waxaa ku xiga oo kasii daran waxaa la yidhahdaa kiil.
Cuntadii la geynaya arooska.
Cuntadii la geynayey oo cuntadii la cunayay, geelkii. Geela waxaa laga soo bixinayaa 80, 70, 90.
Macnaha $900, $800.
Ayaa laga soo bixinaya.
Aad iyo aad.
Raashinkii waxaa las keenayaa wax uun asna Taqriiban dhan 600, $700 dhan ayaa la keenayaa.
Gaari muggi.
Dhibka sii dhacaya waxaa ka mid ahaa raashinkii markii la geeyo waa la baaraya, waa la fatashayaa, sidii asagoo meeshii dambiila uu yahay oo dad dembi galay.
Shee hebel baa maqan. Yaa fitishaa marka?
Markaasaa Waxaa fatishaya dadkii gabadha laga guursanayay, sodogihii baa fatishaya iyo dadkii gabadha qaraabadeeda ahaa. Waxaa la odhanayaa waxaa maqan basal, ti way yar tahay, yaanyada ha lagu soo daro, maraq digaag maba yaallaba, rayka laadhuu aaway.
Dadka wax saan samayn sodohda bay ku jirtaa talo?
Sodohdii haddayna ku jirin, walaasheed baa ku jirta.
Waa dadkay soo
Mararka qaarna sodohdaa ku jirtaba. Hawshii markaasaa ninkii subaga waa yar yahay, oodkac lagu samayn lahaa kan weeye. Bariiskan annagu ma cunno, ree hebel baan nahay, laandheeraan nahay, mar ma doonayno kan, gandafuuri weeye, bariiska la soo gad. Hawshii ninkii dhib badan buu gorod gashanaya. Waxaan kuu soo kala dhaafay, ragga keliya gabaatiga ma qaato. Haweenkiina gabaatiga bilaabeen.
Wagar oo markaad gabar doonto.
Ha, gabar markaad doonto, ragga markaad gabaati siiso, haweenkiiba halkan fadhfadhiya.
Oo tooda waa gaar.
Tooda waa gaar. Dhaqankeenii hore wuxuu ahaa ragga basa gabaatiga lahaa.
Iyagun baana haweenka sii gaarsiin jiray.
Ayagunba haweenka haddii wax laga siin, haddaan laga siinayn, haweenka gooni bay u fadhiyaan waxoodii.
Haye, marka ma haween baa lagu dhiibay iyagana?
Haween baa loogu dhiibi.
Wagar, haye.
Haween baa loogu dhiibi. Hawshii habeenka geela markii la keeno, waxaa la keeni matoor, waxaa la keeni ninkii qali lahaa, bahala bacoo hilibka loo dhigo.
Layd baa la shidi.
Layd baa la shidi. Xaabo 12-ka habeenka waa la soo jeedi, asagoo hal weyn la qalay baaridu yaa laba jeergaan oo saliida la keeni ama 20 la.
Oo caagada saliida.
Caagada saliida.
Haye, oo hilibkii lagu odkacayn rabo.
Miyaan garanayaa wax lagu samaynaya? Kama warqabi. Meeshan waxaa laga yaabaa inaan shaah la cabin ama dadka shacaba uu yar yahay, laba looro sonkora la keeni.
Waxbaa
ugu yaraan. Waxaa la isticmaalaan waxaa laga yaabaa 1 kiilo oo sonkor ama 2 kiilo sonkor inuu yahay.
Oo biyaha iyo waxa lagu qaso.
Biyaha waxaa lagu qaso. War meeshii waxaa ka soo baxay waxa ninka kolkuu ugu yaryahay 3, $5,000, $6,000 ugu yaraan baa gelaysa.
Yaa aroos ku baxay.
Yaa oon gurigiisa ku jirin.
Hawshii gurigii iyo hagaajintiisa kuma
Baaruda waxaa la isdaba dhigayaa 50, 70 baabuur. Oo baabuurka ugu yar ee 500 u yahay.
Macnaha $5 u yahay baabuurka Kiradiisa.
$5. Ha. Bal adi fiiri, waa
Marka ma galbinta baabuurta mise waa iyagana waa xilliga?
Marka kiilka lasoo qaadayo toddoba sideed baa lagu soo qaadi. Gelbinta waxaa lagu qaadayaa 70, 50, 80, 100 baa la ii sheegay.
Baabuur.
Baabuur.
Wagar.
Yaa lagu gelbinaya. Oo halkaa lagaga qaadaya. Oo maanta oo dhan magaaladaasaa lagu wareegi oo waa la qayli. Waxa waa lacagtiisa ninka kharashkiisa.
Aad iyo aad.
Ninka kharashkiisi wey. Gurigii markii la tago ee hawshaa la geeyo, waxaa kaaga sii daran gabdho la yidhaha manxiisad. Rag baa afar manxiis loo geey, afar gabdhood.
Oo cilaan saarkii gabadhii hawsha.
Horta gabadha marka la cilaan saar ee la gelbin, waxaa la dhiibayaa 50,000, 40,000 oo cilaan saar ah.
$500, 400 oo dollar.
Ayaa la dhiibaya, haa. Waxaa kuusii dheer gabadha arbaxeedii yaa kuusii dheer. Markaad waxaas ugu yaraan 30 islaamood baad u cilaan saari.
Maalinkaas.
Maalinkaas iyada.
Ma las dhihi karaa magaalada dhan baa wada cilaamanayso? Haye.
Ruuxii soo eegaba cilaan ma loo saari karaa.
Haye, ilaa maalinka waad qalan tahay.
Waxaa kaaga sii daran gabadhii markii lagu soo gelbiyo ee gurigii lagu keeno, waxaase kharasha saddex gabdhood baa lagu soo raacin oo layahay waa manxiis.
Haye, maxay qabanayaan?
Oo islaantaadiiba meel aad u martaan lahayn.
Oo adeegahay.
Waxaa laga yaabaa inaad laba qol aad kiraysatay ama qol iyo balbal aad haysato.
Aad iyo aad.
Saddex gabdhood baa gurigooda lagu keenay.
Idinma qaadayso.
Xageed kala seexanaysaan?
Haye, marka waan gartay.
Waa mashaakil kale oo ninkii faraxsanaa.
Marka Culayskaas baa keenay inaad ka dhiidhiidaan.
Waa waxaan soo wadaa. Waa mashaakil kale oo ninkii farxaddii naxdin u dheertayo.
Ilfuurnima.
Gabdhihii balbalada u jijiifaano.
Waad maqlaysaan, madaxiisayaasha hala yeeray.
Way maqashaa? Ninkii naxdin buu halka leedahay yahayba. Gabadhii lama hadli karo.
Dumaashidii kale.
Waxoo dhan halkay fadhiyaan, meeshii waa meesha way iska yar tahay. Gabadhii lama hadli karaba. Inta arooska Jaanisba ma leh.
Waqtiba la isku helayo.
Gabadhi muxuu ku samayn? Waa gabadhu ka ay cabsanaysa oon la taaban karin. Hadduu gabadhii waxoogaa bal uu sheekayn lahaa, halkaa laga dhegaysanaya. Xaalad adag wey.
In adig ku dhacda moodaa saa uga sheekeynaysa, maxaa lagu warramay, waan gartay, taas baa dhacday.
Xaaladahaasa dhacday. Hawlihii way soo socdeen. Magaaladii raggii lacagtii kharash uu waayey. Niman Maraykan ka yimid ee dibadaha yaa araday soo faruuray. Wixii waaba laga sii dardarayba. Laba geela la geeyey.
Geeli labaa laga dhigay.
Labaa laga dhigay.
Falisaad baa ka dhacday.
Falisaad baa ka dhacday. Waxa weeyaan gabadhii waxaa kaaga daran oo kaaga tegey, gabadha waxaa loo iibinayaa dahab 200, 300 oo kuna, $3,000.
Saddex oo dahab keliya ah.
Dahab keli ah.
Wagar warriyaa, meesha waxbaa ka dhacay.
Hawsha waxaa kuu sii dheer sododii iyo sodogii iyo abtigeed iyo adeerkeed iyo qaraabadii wixii la siin lahaa. Waa baab gooni.
Taas waa gaar.
Waa gooni. Waxay noqotay yaa guursan karaba?
Yaa awoodaba?
Yaa awoodaba?
Kukaaja nin uqaanaan laga sheegay.
Xaaladii markay saa dhacday, fasaad baa yimid.
Garta, guurkii baa yaraaday.
Guurkii wuu yaraaday, fasaadkii baa batay. Waxaa dhacday inay gabdhihii Facebook iyo social media inaa iyadoo xumaan la samaynayo oo gabadhii wiilkii oo xumaan samayn oo ina hebel ah iyo wiilkii oo ina hebel ah banaanka lasoo dhigo.
Aad iyo aad.
Ma maqashaa? Gabadhiyo keligood, waxyaalaha mucjisada waxaa ka mid ah gabadh keligeed oo ayadu media taagan.
Waxyaabo aan wanaagsanayn samaynaysa.
Oo hadda shay maraa qabin si iyada ku dhashay ah oo waxyaala xun xun ku dhaqaaqaysa.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan gabdhihii waxaa la odhan karaa iyo wiilashii sabirkii baa ka dhammaaday. Way quusteen, inayna isguursan karin bay aamineen. Markaasaa shaydaankii wuxuu ku yidhi, Haddaydan isguursan karin, Dhaqanka reer galbeedka ku dhaqaaqa.
Sidan samee. Waan gartay. Marka arrimahaas baa keenay inaad
Hawlahaasi waxay mideeyeen bulshadii dhannayd. Bulshadii dhannayd baa wada cabaatay.
Waa laga dhidhiyey.
Haweenkii, raggii, culimadii, dhalinyaradii, maamulkii, odayaashii, nin walba gacanta saaray. Waxaa la warnima waxaan waan halaagsamaynaaye, aan soo nimaadno. Shirar baa la abaabulay.
Banaanbax baad samayseen.
Shirki markii la isugu yimid, waxaa la isla gartay, waxaa la yidhi, war waxaanoo fasaad xaggee ka yimid? Kow, waxaa la yidhi number one waxaa ah guurka la qaaliyeeyey ee xuduudda laga bixiyey ayuu dhibku ka yimid.
Aad iyo aad.
Seen yeellaa? Waxaan idhi shay walba haddaynaan tirtiri karin aan Aan dhaweyno.
Aan yarayno.
Gabaatigaan bilownay oo 10,000 baan ka soo reebnay.
Haye, 500.
$1,000.
$1,000.
Yaan $100 ka soo reebnay.
Waa gar.
May maqashaa? Geel waxaan idhi lamaba arki karaba.
Yaa la qalin.
Ha, saddex neef oo adhiga ugu badan. Neef adhiga ninkii ka badiya waan habaaraynaa.
Shaarsaar Haye, maba jiraba.
baa la yidhahdo arlada kharibi waan goynay. Maba jiraba. Gawaarida labaan ka dhignay.
Ma gawaaridii 70-ka ahayd?
70-keed labaan ka soo reebnay.
Laba gaari keliya?
Ah.
Meesha de waa baabuurle, waa khasaarene.
Baabuurley dhibka ugu badan badan bulshada waayey. Labaan ka soo reebnay.
Aad iyo aad.
Waxaan idhi wixii magaalada loo cilaan saamarayay saaraya 15,000 ama gabadh dhor ha ku gadato ama cilaan ku saar 15 kaa la siiyo.
$150. Iyada hala siiyo. Waaga horena meeqay cilaansaar keliya?
70, 80 baa la dhiibi jiray.
$700.
Dahab ma jiraan siisa bataata.
Gabadh looma gadi karo.
Lama gadi karo. Gabadha ninku markuu aroos ka baxo, naagtiisa u gato hadduu rabo.
Ayaga ka dhexaysa.
Laakiin wax dahab ahoo aroos la raacin karo Oo shuruud iyo shuruud la'aan toonaba lamaba sheegi karaba.
oo shuruud ah.
Hawlihii banaanbax baan samayn. Horta waxaan la shiray qabaa'ilkii magaalada. Waxaa ku nool 23 qabiil Soomaalida.
Oo kala ree Qansaxi, ree Abaq. Aad iyo aad.
Dhammaan waan isugu yeedhnay. Hawshii baan kala hadalnay. Alxamdulilah, qabaa'ilka odayaashii matalayay arrintii way soo dhaweeyeen.
Aad iyo aad.
Laanna nin walba dhibku isagu haystay.
U haysataa. Intay meesha ku joogtay iyo joogtaba.
Hawshii way soo dhaweeyeen. Waxaan isku waafaqnay inaan marka banaanbax samayno. 2 maalmood baan banaanbax samaynay. Go'aamadii baan aqrinay. Aad bay bulshadu boqolkii waxaan odhan karaa 99 iyo weliba nus u soo dhaweeyeen.
Yay qaateen. Waa gartay. Intayn halkaa hanoo joogto, haddaan dib u yara laabano, intaasoo dhan markay dhaceen, idinka ma uun idinku baad markaad wixii maqasheen soo banaanka soo dhigay, mise cid gaara idiin soo dacwootay dadtiin, gaar ahaan culimada, oo tiri war hawsha naga qabtan maya, waan tilaaban qaadi laanahay?
Maya, markaan annaga masaajidadii ka dhawaaqnay, yaa maamulkii iyo odayaashii baa waxay dhaheen, war waxaan waad aad hadlaysaan waan aragnaaye, seen yeellaa? Odayaashii iyo khayr Allah iyo maamulka magaalada ayaa hawshii laftigoodu ku baraarugay.
Waa idinla guntaday. Waan gartay.
Ayagaa keenay oo yidhi war baan su nimaadno.
Waan gartay. Sheekh Maxamed, dadka qaar, gaar ahaan gabdhaha guurdoonka ah, waxay ku doodayaan in hawl idinka iina lahayn aad gacmaha la gasheen, heshiis ka dhexeeyey wiilka iyo gabadha oo qaabku aroos ku dhaceeya iyo qof iyo tabartii ku xirnayd aad maroorsateen idinka oo aad leedihiin gabadha iyo wiilka intaas aad jaangooyin samayseen. Taas gabdhuhu waa idinku eedeynayaan inaad hawl iina lahayn qabsateen.
Gabdhaha horta haddaan idhahdo hawsha annagaa iskale, culimada iyo ahluxalli walcaqdiga, odayaashii maamulka, bulshada indhaheeda ayagaa iskale.
Aad iyo aad. Waa mas-uuliyad idin saaran.
Mas-uuliyad saaran wey. Hawsha annagaa iskale. Markii horena laga maroorsaday, hawsha annagaa leh. Gabdhahana inta wanaagsan ay wax garanaysaa way noogu hambaleen. Gabdho badan baa aniga soo wacay oo arrintaa igu hambalyeynaya. Xataa baaridoo gabadh baa ay tidhi aabbaha igala hadal.
Ha iga raqiisiye.
Maya, nin baan heshiis la wii diidan yahay.
Shuruud buu ku xiray.
Ha. Aabbahay telefoonkiisaan kuu soo dirayaaye, arrintaa kala hadal. Waxyaalahan cajaa'ib ka dhacay waxaa ka mid ah gabadh baa saddex jeer lasoo doonay, kharash la'aan baa loogu diiday ninka. Hawshan markaan annaga samaynay, gabadhi ninkiiba soo doonay, waa la siiyey. Waa la siiyey.
Waan gartay. Waan gartay.
Laba neef oo adhigu keenay, gabadhii way noo ducaysay, waa la aroosay.
Marka
Gabdhahaas sideedaba inteeda badan iyo inta caqli wana taageersan yihiin.
Aad iyo aad. Way idin taageereen. Waa gartay.
Laakiin waxaa jira kuwo inay guursadaan aan rabin. Oo dadka qaar baa mogtahay sidoodaba meel u socdaan, meel ka socdaan aada garanay. May maqashaa? Oo iska dhalinyari iyo fawdo iska raba.
Aad iyo aad.
Kooxda horta naga soo horjeedaa waa kooxda.
Waa macaarad, waa maqlaysaan dee. Waxaa la gabdhaha inta badan dadku waxaa la yidhi wax qof la toosan, qof tuur la leh.
Qof tuur la leh.
Marka kuwa badan aniga docda igu reebto dhahay, niyow adiga Yaa culimadan iyo adigan iyo mikrofoonka la hoos ordayso.
Waka.
Waad wax baad naga marorsateen, way jiraan.
Maqashaa.
Haye.
Horta gabdhuhu waa saas.
Aad iyo aad.
Midda kale, waxaan gabdhaha la yaabanahay, haddii la ruux walba xuquuqdiisa loo daayo, kiilkani waxa ninkaa iskale.
Aad iyo aad.
Hal digaag hadduu kana waa in laga aqbalaa. Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam islaamihiisa qaar ka mid ah wuxuu kaga welimeeyey waxoogaa sawiiq iyo bajo iyo buska wax lasoo ururiyey, timir iyo saxaabada isku soo dareen, xoolaan laga qalin.
Alayhi salaatu wasalaam. Waan gartay.
Ninka sidiisaba wuxuu nabigu ku yidhi: "Awlim walow bishaad." Arooskuna baaruudo weliimada lagu sheegay sharciga Islaamka waa gabadha markaad aroosatid kadib, ka hor ma aha. Kan hadda innaga aan samayno waliimatul amlaak baa la yidhaha. Waliimatul cursi ma aha.
Sax, waa horumarin.
Waa horumarin. Arooska waxaa loogu talagalay gabadha markii la arooso, ninku caawa uu hawlihiisa iska qabsado, kadib inuu aayar aroos dhigto wixii uu samaysto.
oo wixii kale Haye, ma las dhihi karaa waa saxa ninkaas?
Maye, waa la xoogay ninkii.
Ha, sax.
Midda kale, xuquuqdan ninka inuu geel qali, inuu ari qali, inuu digaag qali, inuu waxba qalaynin, xaq asagu leeyahay. Waa laga
Marka baaritaan markaad samayseen arrintan sidaad sheegtay, weliba xere qaxooti waxa lagu jiro uu gabaatiga ama gufti qofba suu yaqaano ama suuriyadii xurmadii gabadha laga geenay intaan la guursaninba ay $1000 marayso, $5,000 oo ugu yaraanna qofku uu qarashkiisa ay cagacagaynaysay, ma waalidiintaa yeeshay? Ma nimankaad sheegtay qurba joogtaabaa iska lahaa? Ma gorgortan ay gabdhuhu la imaadeen buu ahaa? Ma tartan kalaa jiray? Intee yaa eedda yeeshay?
Xagga kharashka inuu heerkaa tago, laba qolo iska kaashatay.
Garta.
Qolada qurbada iyo qolo qowleysato odayaal ah.
Qowlisada waxaad ka wadaa dadkii dadka gabdhaha dhale?
Maya, waxaa jira gabadhan marka la guursanayo sideedaba aabbaheed ma ahe, rag ay la yidhaahdo tol bay yihiin.
Ha, gabadhii ehelkeedii.
Oo Niman aad u shaxo oo shaxda iyo meelaha fadhi kudirada aad ugu fiican.
Nimanka guftuun bay leeyihin soo maho nidaam ahaan?
Hay, Gabaatiga xaggiisa nimanka qaaliyeeyey waa nimanka qurbajoogta iyo nimankaas.
xeer ahaan.
Labadaa qolo.
Macnaha waxaa laga yaabaa ina qansax oo nin Maraykan ka imaaday.
Nin Maraykan baa maalin imaan, lacag $1000 gabaat u dhiibi. Berri waxaa la odhan gabadha odayaashiiba waxay dhahayaan gabadh inay hebela $1000 baa laga dhiibay, $1000 ka yar ka qaadi mayna tan.
Marka Gabaatigii eedda waxaa yeeshay odayaasha garana Iyo qurba joogta.
Aabbaha kama timaado. iyo qurbajoogta. Laakiin meherka in la qaaliyeeyo oo inaan ka hadlinna gabdhaha iskale.
Meherkii iyadana meequu marahay?
Meherka 10,000 media waa la soo geliyey.
Waa gartay.
Baaruda inaad iga dhageysatay mooyaane.
Waa u imaan doonaa.
Inkastoo si khalada la iga duubay.
Ha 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 waa u imaan doonaa adigoo lagu leeyahay intaas intaas.
Oo dood badan xataa dhex martay.
Aad iyo aad.
Meherka wuxuu tagay $10,000, $15,000. 5,000 baa ugu yar.
$5,000.
Ha. Gabadhii waxaad moodaaba in ay ninkan ay xooladoon tahayba.
Ganacsi.
Ha.
Marka meherkiina meeqaad ku jaangoyseen?
$400.
Ha, $400.
Ha. $400 yaan ku jaangoynay. Weliba meherkaas in la faahfaahiyo u baahan yahayo, xaalado badan baa ka dhacday.
Aad iyo aad.
Xaalado badan. Hadda ma ogtahay meel maxkamada markaad tagtid, gabadhii markuu ninku furayo addoon buu ka dhiganayaaba. Isagii oon rabin oon dhaqan u haynin, gabadha 7,000 bay ugu mehersan tahay.